Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Caawa waxaan soo daawaday filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Tourist Family, Tamiilka ee khiyaari. Caawa what a movie, what a movie! Caawa maxaan filim daawaday 2025. Waxaan dhihi karaa filimkii ugu fiicnaa inaad daawaday abeed. Gacmaha taagay caawa. Waxaa waaye reer Tamil Nadu u sacbiyey, Tamil Nadu caawa u sacbiyey. Feer iyo faralaab ma jiro, qayle iyo buuq ma jirto, sports ma jiro, family drama aad u macaan. What a movie, what a story! Alla, familkan oo kale hadday run u jiri lahayna, waa familada lagu riyo, dream family waaye Tourist Family, qoyskii dalxiisayaasha ahay. Magaca waxaan filaa qofka aan daawan wax badan ku sawiran Tourist Family. Marka aan arkaya waxaa ii sawirnaay iyo kaartada kasoo bandhigeen iyo filimkan 90 crore ku dhawaaday iyo blockbusterka noqday iyo Suryaha filimkii Sratra maalmaha hore ka fiicnaa, kadib kan soo laba kacleeyay. M Sasi Kumar waxaan isdhahay xaaskiisii labadiisa cunug dalxiisay aadayaan, duhurka may ku dhumayaan, ciddii dabcan meelaha tagtagaan, magaalooyinka may kusoo wareegaan, maxay Tamiilka ku jeclaadana isdhahay. Wallaahi waa iga kaftan igamaha, waa iga dhabe. Waxa conceptiga filimka aan ka haystay iyo marka aan daawaday say u kala duwan yihiin, kaafi kala dheeri waa. Wallahi waa igaadeen Tamil Nadu, waa magac bixinta caadi ma aha. Qof kastoo aan daawan hadda waxa kuu sawiran commentiga ku qor Tourist Family. Marka aragta filimkaas, magacaas iyo kaartadii iyo cid dalxiisaasle kuu sawirnado daruuf qabsan karta ama iska baashaalayan oo Tamil Nadu isdhaada baryahan dalxiis, cid dalxiisasa waan waa iska taageereen. Laakiin meesha there is a great history. Waxaa waaye buugga waxaa jirta oraacaan oo dhehaysa "Never a judge book by its cover." Weligaa buugga ha ku xugminin coverkiisa, ha ku xugmin ama ciwaanka, ee gudaha u gal, dulucda akhri filimka. Marka Tourist Family soo daawo. What a movie! Dhankayga five star and simple movie waaye oo five star. Xoog iyo dagaal ma iga qaadane, human connectionka sida filimka ula falgalay. Ani inaa jilaa isku haysto filimka doorka aabanimada, door kasta oo filimka waxaa qofka daawanayaba micnaha well connected loo noqonaya. What a story, what a story! Meeshaas aniga film iskama amaano, waa iga keensadaa maahane. Tourist Family waa iga keensaday. Midda kaleetana waxaan ku leeyahay daawada caga dhigo, wax loo ordo oo meesha ma yaalo, wax waali wow factorna kuma arkaysa. Simplicity movie, simple movie, film iska sahlan waaye, sheeko macquul waaye oo adiga dabcan ku qaadanayso. Hal meel oo ay qayaane kaga jirta ma lahan, hal meel oo iska daba wareeg ku jirta ma lahan, hal meel oo ada fahmay kuma jirto. Saasay tahay simple uu ku bilaabanaa, simple uu ku dhamaanaa. Saasay tahane wow, waa caadi maha filimka, maskaxdu kaa qabsana. Ilaa hadda waa sii macaansanayaa Tourist Family. Aan usoo laabta marka filimkan, saaxiibada qma five starka aan sii muxuu ka hadlaa? Meesha wax la qariyo mayaal. Filim 2 bil saarnaa tiyaatarada, bil iyo xoogaa saarnaa tiyaatarada oo ka sheekeynayna oo Netflix internetka lasoo gelisho, Netflix I think maaqa meesha lasoo geliybo, OTTga lasoo gelisho, af Soomaali laga dhigay. Waxaan qarina meesha ma yaalo. Tourist Family magaca iyo filimka maba islahanba, laakiin markaa filimka daawatada magaca ku fahmaysaa. Waxa waa M Sasi Kumar xaaskiisa Simran iyo labadiisa cunugba waxay ka imaaneen Sri Lanka. Nolosha ku adkaanayso, dhaqaale xumaa jirto, xaaladii aada u xun. Yogi Babu ku nool dhankaas iyo Tamil Nadu la soo hadlayaan. Weliba Simran walaalkeeda ku matalayaa Yogi Babu. Wuxuu dhaha war kasoo tago, dhaha Sri Lanka yasan baahi idinku diline iyo xaaladda xun ee imaada ee Tamil Nadu imaada. Dooniya soo raacayaan. Doontii markay xeebta kasoo degaanba askartaa qabsanaysaba. Askarta markay qabsato waxaa waaye Yogi Babu xitaa xeebtu jooga, waxay nin oo Akash lahay miya, hebelo Barkash miya, anaga oo shuluqwana soo siri meelahan kama dheero. Waa la Yogi Babu waa lasoo qabanaa booliskii. Baabuurka markii lasoo saaro xabsiga loo sii wado, cunuga yare atooraha u dhalay ilmaha yariiska dabcan askariga qiyaamayo sheeku u galaayo. Wuxuu leeyahay eygaaneeto uu baahan yahay mudane, cunto uu baahan yahay, kan waaye aniga waxaa la yidhaha Akaasha la yidhahaa. Taliyi dhan waa kala badbadanaa. Anna wuxuu dhahaa taliyi wiilka Akaasha la cid fiicana tihiin, ordaha iska baxuu dhahaa. Simple uu iska soo fasaxa, wadda isaga soo lugeynaya kulligood macala Yogi Baabuwi gaariga soo raacaya. Markii dambe gaariga jibsi jibsi waxba ku cunaa, qashinka intuu bacda ka buuxsho odaygii oo xiro oo dabcan gaariga joojiyay meelaha qashinka magaalada bartamaheedu bacdi qashinka sigrida. Marka kadib Yogi Babu uu soo wadayaa, xaafaduu keenaa. Marka uu ku dhex daraa, uu leeyahay meeshaan meel iska fiican waaye, guriga maamaa degan, iskala dega. Guriga wax laga siinaa qaybta kore. Qaybta kore marka imaada, maamada odageeda askari waaye, askarigay ka cabsanaa. Marka hore waxay leeyihin waxaan ka imaanay Kerala ka imaanay. Dadkii iskala qabsanayaan, odagii shaqo ma haysto, waxaa waa cunigiisii odagu u xanaaqsan yahay. Kadib odaga nin daris le oo hanti haysto uu tagaa, wuxuu leeyahay waxaa darawalniman ku noqon, darawal waxaa la ii noqon, laakiin marka hore tijaaba gal, lacag kuma siina. Marka tijaabada kasoo baxdaan dabcan ku shaqaaleysiina, darawalnimada iska noqonaa. Dadka xaafadda ninkan waa jeclaan, qof kastuu garab siinaa, qof kastuu garab siinaa. Waxaa daris le ee maamo waayeel, oday waayeel ah, atooraha xaaskiisa Simran la saaxiibayaan, waa iskaga imaadaa, waa iscaawiyaan. Markii dambe maalinka ugu dambeeyay Maamadii oo naxsana waxay ku leedahay atirashadii: "Kaala gabadheedii, odagayga ilaa hadda waa kici lahaa, weligiis waqtigan hurdo kuma gaarin, soo bax iyo ka casho." Waa isoo raaceen atoorihii iyo xaaskiisa. Guriga hadday soo galaan, odagii waa cabaari garaaca. Marka dambe soo kaca: "Maxaa idinku dhacay?" Waxaa la dhahaa: "Maanta maxaa ku daar?" Wuxuu dhahaa: "Waa daalna, daal xuna waa jiifta. Marka xaaska iga naxda miya? Saas ma idinkugu socno odaga jiita ma umalay, saas ma idinkugu soo wacday?" Haaya dhahaan, xaaska way ku jeceshahay. Haddii ay jiif ka soo baxaan ee barandada ee fadhiga imaadaanba, maamadii waaba dhimatay, waa khalaf. Naxdin waxay isdhahday odagaagii oo dabcan oo labadiina keliya ahaadeen maanta hadduu kaa tegay oo dariska ugu cato lasoo fiirina ilaa ninka hurda leeba heysaybo. Ayada waxaa naxdinta ay ka naxdeeb la jiidato, waaba dhimataba. Markaasoo duq iska oynayaa, wuxuu leeyahay: "Aniga ayada waa isla baxsana, familkeena waa iskeen diideen, maanta ciddii imaanaysa male. Aabeed wuxuu idhahay dabcan gabadheeda maanta haddaa wadatay, beri markii kaa geeriyoto agoona noqonaysaa, labadiina tiin waa idin daarina." Markaasoo odayga iska oynaa. Intuu baxo atoorihii wuxuu dabcan cid kasta albaabka u garaac uu leeyahay: "Soo baxa." Odayga Sam amsas cid kasta u garaac, wuxuu leeyahay: "Soo baxa maashaanet, waxaa ninkan waayeelka kaligiis waa, xaaskiis waa ka dhimatay." Markaas dadka xaafadana isku keenaa. Markaasaa odaygii si fiican meydkii loola asturaa. Markaasuu iska oynaa odag, wuxuu ogaanaya inuu atooraha nin fiican uu yahay. Dadkii xaafadii u dhexgalayaa, kulli wuu isku sheegaya si familka inay Sri Lanka ka imaadeen, si daacadnimo wax walba uga sheekeynayaan. Odayga askariga la degan gabadhiisa xitaa waxay jeclaanaya atooraha wiilkiisa jeclaanaya. Atooraha wiilkiisa aabihiis u xanaaqsan yahay, sababtoo Sri Lanka kasoo waday gabaruu jeclaa laga soo waday, gabadhii waa laga guursanaya. Asigii odayga waa isku dhacayaan cunigii. Markii dambe waa heshiinayaan, familkii waa farxadoodii, gabadha xitaa cunigaana jeclaan. Waxay arkaysaa sida ciddaan u faraxsan yihiin. Haddana waxa saasay tahay, waxaa jirta qaraxa ka dhacaya Chennai dhexdeeda. Qaraxi markuu ka dhaca, waxaa la leeyahay hala baarbaaro meelaha. Markii la baarbaaro, waxaa laleeyahay dabcan meelaha qashinka bac lagu riday oo qarax ah saasa u qoraxday. CC camera marka la fiirsho, waxaa la arkaa marka atoorihii iska maskiinka ahaa markay magaalada soo galayeenoo ciddiis intuu ka aruushay baabuur ka saarnaayeen, wixii qashinka jibsiga ku cuneen oo bacda ku ridaan. Markaasuu taliyihii oo sii daayay iyo laba taliya kale xidhan: "Ninkii aan sii dayna mujadin waa kana, asaa qarax ka dambeeye. Maskiin Ilaahay waa bac qashin loo meel isaga rid, waxaa la asaa ka dambeeye." Taliyihii marka dheerka wuxuu leeyahay: "Waa ninkaan daacad waa niman iska maskiin waaye, ha u sheegina taliyaha kale. Haddaan u sheegna qamarjiga ciddaas uu dilaa, meela anaga hadda meelaan ku sheegna male, kiiskaan naga qariyay." Adiga waa la daboolaa, si loo daboolaya. Taliyihii dadaboolaya ayaa waxaa u imaanaya cunig oo isna dhahayo: "Waxaa iga maqan qofa iga maqan." Markuu obi ka qormaa wuu dhahayaa qofkaas dib u lahaa, wuu garaaca. Wuxuu leeyahay: "Anmaa eyga ku raadinaya eyga." Marka kaga sheekeeya, markii dambe uu leeyahay: "Haddaad eygaas iisoo helin waa isdilaa." Wuxuu ogaanaya eygi inuu yahaybo eygii oo xeebta uu kasoo helay cunigii atoorihii bilaaw si askarigii loo gaada la dhahay. Eyga eygayga waaye, baahiya hayso, magacii Akaasha lahaa. Askariga ciil ah qabanaya, wuxuu leeyahay: "Ar ciddaas maa sii daaya oo beentaas ii sheegeen?" Haddana wuxuu leeyahay: "Bacdii qarax meesha ayagaa dhigeenba, soo bax." Taliyihii u tagaa. Marka taliyihina baxar ku jiraa, kiisna intuu garaaco dhima raba. Waxaa la daarati in oo kiiskaas lagaa tiro oo aad xabsi gelin, qaraxii dhacay dadka ka dambeeya keena la. Taliyuhu umaana uu leeyahay: "Taliyo, qaraxa ciddaasaa ka dambeeya." Markaasaa askariga intuu qab taliyo dharbaaxyana la waraa: "Intaasna maxaa ii qarinays? Hadda aan raadina, soo baxa." Allah meeshay joogaan ba aan raadina. Raadis, raadisay galaan, raadisay galaan, raadisay galaan. Almuhiim, si u raadinayaan waxay soo ogaanayaan, waxay arkayaan, dib ugu laabanayaan CC camerada. Markuu atooraha bacda qashinka intuu qaado ku dhex ridayo, gaariga uu saarnaa taargadiisa qoranayaan. Xariifkii iyo taargadii raadinayaan, waa helayaan, gurigiisa ugu tagayaan. Koo tagsida iska qaraabto waa garaacaya, mabag iyo xabada ka garaaca, waxay leeyihin: "Ciddaas sheeg." Markii dambe wuxuu leeyahay asna: "Aniga maaqa meelay joogaan, laakiin meel heblaayan geey," leeyahay, xaafadaas oo lagu wada nool yahay meeshaasaan geeyay bis. Waayo taliyaashii lug fiican heleen, jaanis fiican heleen. Odaygii shaqadii oo darwalnimada uu ka tagay, haddana odaygii usoo laabanaa, wuu kale wuu la heshiinaa. Dadkii xaafadda dhana dabcan wada jeclaanayaan. Cunug kale, cunug xataa waxaa ku jira cabtooy ahoo dadka naceen, iska dhagaxeeya, maalin walba la dilo. Cunugiyaa maalin ayadoo maamadii dhimatay la xusaayo oo dabcan ka geeriyoota odaygii oo dabcan bilaawa film ka sheekeynaya ka geeriyoota, meel la joogo oo kaniisad la sheekeynayo, xariifka cabtooydiyaa soo galaya. Dadka dhan waxay leeyihiin: "Kan muxuu sheegay?" Wuxuu leeyahay: "Ani raalli ahaada, waa fiicnaaday, beri Dubai aan u socdaa. Dadka xaafadda waa dhibsan, waa ogahay, qashin kasto iyo dhalo kasta bannaan kusoo tuuray, xuna iska ahay, laakiin weligan idinka xaaladeeda ima wareysan." Ninkaas wuxuu leeyahay idinku dhex jiro ayaa wuxuu leeyahay xaaladeeda iga wareystay. Waxaan ahay, uu leeyahay, qof dabcan iska shaqaysto, hooyadii guriga ii joogtay xanuunsan, hooyadii aan farxadda la wadaagi jiray, raashin siin jiray. Maalin maalin dambe hooyadii waxay keentay inay ilowdaba. Hadda anu cunto la cuno, waxay dhahaysaa: "Wiilkayga, cunto maa cuntay?" Anna waxaan dhahaa maalin kasta: "Hooyo, cunno waa cunay." Marka ereygaasay maalin kasta dhihi jirto, xasuusta ka tegaysa. Laakiin maalinka dambe wuxuu dhaha: "Anoo hooyo la joogo kelmad aan weliga iloowi doonin ay dhahday." Kelmadii maxaa uu ka sheekeynaa? Marka maamadii inta fadhiso, asagoo agtiis fadhiyo, waxay dhahaysaa: "Wiilkayga, adi magacaa?" Waagaa ku baryayo. Heer waxay gaareen maamada asaga xitaa ilowda. Maalinkaas adduunya ugu dambeysay hooyadii aan kusoo dhibtoonaya Oo wuxuu dhahaa iska ilid cuntada inay cunto ina ana cun kale ka siin, haddeeba ani garan waa sudha magaceygana kasi waasi, maxaaba ii yaal dunida? Maamadii waa sakaraadii, sarari kore waa dhimanay. Intaasna dadka dariska ma warhayan, ninkan keligiis iska dhibaataysan. Markay hooyadiis ka dhimato, cabtooy iyo balaayo iyo dhibaato gale. Marka wuxuu leeyahay, cabtooynimada wax ii keenaba waa maalinkan hooyadii waay. Maalina wuxuu dhahaa intaan xataa cabitaanka sun ku darto cabay, rafaaday, dhulka ku rafanaya, qofkas iga tago oo dhiman la ah ayaa wuxuu leeyahay ninkan odaygii tilmaam. Marka M Sasikumar ninkan ay qaadu leeyahay, ambalaas iyo isbitaal u geeyey, waa isoo daaweeyey, guriga u keenay. Wuxuu leeyahay marka abaalka igu leeyahay ninkan ma malay kartiin. Waana qofka wuxuu dhahaa hooyadii ay dhihi jirta cunto ma cunte, qofkii ugu dambeeyay dhahana asagoo ahaa. Marka wuxuu dhahaa dartiis markuu noloshay badbaadiyaan noqday qof fiican, maanta shaqayste, Dubai u socdaa. War ninkan wuxuu leeyahay fiican yowsa idinka fakin. Markaasaa dadkii dhan xaafadii ninkii waa wada jeclaanaa. Haddana qof kasta uu caawina, qof kasta uu garab siinaa, familkiisi farxaddii caadi maa waa isugu diba dhacsantay, ayadoo isugu diba dhacsantahay waxaa imaanaya xarfaantii askartii baxar ku jirana imaanayan oo ninkan fuusta u riixi rabaan. Waxay u imaanaa taliyihii xaafadda ka talinaa, taliyaha xaafadda ka talinaa gurigiisuu degan yahay xitaa ninkan oo reer Sri Lanka. Taliyaha loo imaanaya waxaa leeyahay, xaafadda aa ka degan tahay waxaa jooga nin qoys reer Sri Lanka ah, qaraxii iyaan dhex isdhacay ka dambeeyay, dad xasuuqeen, waxaan u baahan nabad. Wuxuu leeyahay taliya, meesha dad masaakiina joogaan, nabad alla aad waxaas ma jirtee. Xaafadda iskoora laga qabana, wax allaal wixii baabuura la keenaya, signalka laga jaraa, microphone ay qaadanayaan. Taliyayaasha waxay leeyihiin, kulligiin guryaha idinku gelaynaa, abiisa waa qabtiin, digniinta ugu dambeysa insinina iska soo saaray cidda Sri Lanka ka imaado oo qarax geysto xaafadan ku dhex jirto iska soo saaray. Hadday isoo dhiibaan si nabadgelya wadanaa saldhigaan geenaynaa, kadib su-aala la weydiin. Laakiin hadday isoo dhiibi waayaan, guri kas inta galno haddaan soo helna bag xabaan ka garaacayna, tilaabo sharciyan ka qaadanaa. Wax uu jawaabay male. Odagii naxdin iyo ciddiisa guriga dabaqii dhinacay ka saaran yihiin, xaafadana isku wara laga haya. Markaas wuxuu leeyahay, maanta maxaan sameynaa? Cunugii wuxuu leeyahay wiilkiis, aabba isdhiibno. Odaygu wuxuu leeyahay, isma dhiibeen, anaa idin difaacay. Maamadii duco waa ayagoo isku yaaban. Waxay bilaabayaan marka taliyaashii xaafadda waaweynta hadba guriga galaan, cid kastay wareystaan. Taliyihii oo yaqaan ciddan uu la socda xeebta inta kasoo wado xariifka sii daynaya, ciddaan miyaa lahaa? May, ma aha. Ciddaan miyaa? Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Si loogu hayo hal gurigaa soo haray. Waxaa la gurigii waxaa soo haray taliyaha xaafad degan, qaybta hoosesa degan, qaybta sarena cidaa degan bis. Taliyihii ugu weynaa wuxuu leeyahay sabab, wuxuu leeyahay anaa galaya. Leeyahay laba kale wadana albaabka u garaaca cabsi. Markuu ka furo atoorihii guriga lagu dhex galaya, ciddiisi, labadiis cunug iyo maamadii asiga waa. Waryaa waxaa leeyahay magaca, magaciisu sheegaa cuniga, maxaa qabataa? La darawaal ah. Cuniga waxaa leeyahay, maxaa qabataa? Waxba ma qabti uu leeyahay, shaqa raadisa ku jira, maamada guri joogta iska ahay. Dukumentiyaashiina keena leeyahay. Odagu waa cabsana. Cuniga wuxuu dhahaa, aaba dukumentiyaasha keen. Dukumentiyaashu fiirinaya, inta meeqaa degantii? 8 sano iska dhahayaan. Ayagoo hadalka waraysigooda waxaa gudaha usoo galayo ninkii yaqaanay oo xeebta kasoo wada iska sii daayaa soo galaya. Markuu soo galo ciddii wada naxdin qaracan, waxay isleeyihin maanta idin dhamaatay bis, waa hadduu idin sheegaa. Taliya wuxuu leeyahay, cidda reer Sri Lanka kuwan waa soo ma ahan, waa ka shakisaneen? May, ma ahan uu leeyahay. War waa yihiin sheeg. Ma aha. Kuleeto intuu ka qabto derbiga saaro leeyahay, nimanka waa ayaga waa yihiin dheh, aan xabsigay ciddaan Sri Lanka waa ii muuqata. Asoo saas ugu dhegan taliya askari kale soo galaa, telefoon keena. Wuxuu leeyahay, taliya, ninkii aa garaacis isbitaalka yaale wuu dhintay, haddana xabsiga lagu gelinaa, meeshaan isaga tagu leeyaan lagu xiranay. Kii asoo ciil lahaya uu albaab ka baxa. Markuu albaab ka baxo ninkiina waxaa kusoo haraya taliyihii yaqaan. Way fiirinaya cidda, intuu fiiriyo wuu ka tagaa, ayagana waa u mahad celinaya, wuu iska tagaa. Markuu baxo atooraa ka daba ordaya. Marka asoo dhexbartamaha xaafadda maraya weli, war taliya, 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 taliya. Wuxuu leeyahay inaan qaxootiga waa ogahay, maxaa noo qarisa oo noo sheegi waasay oo dabcan asxaankan noogu samaysa? Wuxuu leeyahay, niyo adiga qaxooti ma tihid. Wuxuu leeyahay markaan inta imaanaya ciilka aan kugu qabo malay karto, cunugaagi adiga waa i dabaalsteen, cunugaaga i dhahe iyaga anaa iskale, cunugeyga akaasha lahaan inaan beeral xawsi ay wurideen, waa iskiin fasaxay, laakiin waxaan ogaaday qarax inaa ka dambeyseen kan tihiin. Inta waxaa u imaad inaa idin wado dha xabsi idin geeyo, taliyahana idinku diro. Laakiin wuxuu dhahay guri kasta markaan galna maxaa dhacay ma ogtiin? U dhahaa ciddaan u tagnaba oo odaygii waxaa laga bilaaba maamadii ka dhimato, haye la dhaho, adi magacaa hebel hebel, af wuxuu galaa Sri Lanka. Taliyaha ku xanaaq, Sri Lanka maxaa uga hadlaysaa? Dukumentiga waxaa ku qoran Tamiil inaad tahay. Maxay isdhaamaan Sri Lanka iyo Tamiil? Anaa Sri Lanka camal ixir. Oo kasoo tagaa, cid kale u galaa oo balaayo kale ay meelahaas kasoo jeedaan, af Sri Lanka gashanaya, Sri Lanka walaalahan waa. Taliyihii wuxuu ku wareeraa guri kasta markuu galo, wuxuu taliyihii ugu sare ciidamada wuxuu ogaanaa xaafadda dhan inay ciddan sheegaan ma rabaan. Sidoo kale taliyihii ciddii yaqaanayna wuxuu ogaanaa cidda inay cid fiican yihiin oo atooraha nin fiican yahay, dadkana xaafadan la wada jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay guri kasta markaan galnay oo cid kastaan u galnay waxay taagan annagaa reer Sri Lanka. Documentiga markaan fiirinay kuwo waxaa waaye Punjabi waaye, kuwo Maharashtra waaye, kuwo Tamil waaye, intaasoo cid oo xaafad degan kulligeen idinkay dabcan idin difaacaya. Marka waxaa ogaado dheh inaad nin fiican tahay. Xitaa cidda ugu dambeysaan u galnay waxay ahaayeen Punjabi. Taliyihii ugu sarreeyay wuu farxay, cuus dhole maanta zinga zinga u gashay. Wuxuu dhahay, aniga xataa Punjabi ah, run ii sheega, dadkan reer Tamil waa qiyaamay, qof run ii sheego male, cidda reer Sri Lanka ii tilmaam. Markaan dhahay odagii zinga zingaha af Sri Lanka gashto dhahaba oo dhahay Warka Sri Lanka ku tuurtay iyo dadkaas dadkeena waa dhehe, mabana la kala saari kara. Markaasuu taliyihii xanaaq u dhahay. Marka taliyaha guriga markuu soo galay, wuxuu iga rabo dhahay keliya inaan dhaho ayaga waa soo idin wata, laakiin waxaa ogaado inaad qof fiican tahay, dadka xaafadana ku jecel yihiin. Sri Lanka iyo Punjab iyo wax la kala saaraya maleh, meeshaan farxad ugu noolaada leeyahay. Midda kale, taniyaa ku dhaho dhaha qaxootiyaa tahay, dadkaaga dhinac ka raac. Markuu ereygaas dhahay, dadka dhan gadaali taagan, xaafadda dhan wada dhegeysanayaan. Taliyihiina waa ka tagaa, ciddii ayagoo wada faraxsan, dadkii xaafadii oo faraxsan, dadkooda dadka ka mid yihiin Tourist Family. Saas marka ciddii dalxiisayaashaasa lagu bixiyay, dadkoodii ku dhex jiraan, reer Tamil noqdeen, meeshooda ku nool yihiin. Saasoo film ku dhamaaday. What a movie! Marka waa film human drama aanan caadi ahayn, micnaha bini aadanimadiisu ninkaas ku badbaaday, nolol soo doonta. Hadda wax dambi uu gala male. Filimka hal feer kuma jiro, buuq iyo rabsho kuma jiro, wax yar oo family conflict, wiilkii aabaha ka dhexay, maadaama wiilka uu gabadha u jeclaa laga soo wada, laga guursado, Sri Lanka laga keenay, inta la keenay kadib asii aabihiisu ay isfahmayaan. War film waa dhaafaan ku dhahay kaas. Markaas Surya retro la saarayaan oo ku leeyihiin retro, waxaas retro film ceebtii retro iyo madax xanuunkii kana iga dhaqa caawo. What a drama, what a drama aan soo daawaday! Wax sheeko ka macaan oo baryahan aan daawaday. Marmarka qaar xataa dareenka ilintaa kugu soo istaagay filimka siduu very emotional u yahay, caadi ma ah, nolosha dhabtaa u taabana. Waxaa waa aabba sax uu ninkaas matalaya, hooyadana kaba daran, ilmahooda caadi ma ahan, dariska dabcan say isugu duubeen, dadkii kala socday, dadkii isnacbaasay isugu keeneen, jaceylka ay dhex dhigeen. Reer Tamil waxay dhahan ciddan Sri Lanka maba naga ahanba, ciddeena waa annaga heesanayna taagay. Marka filimka saasoo ku dhamaa. What a movie, what a movie! Kan waa Tourist Family, waa iga gadeen dhinacii five star and c. Simple movie like aad u macaan u ahaa, anoo u baahan iga dhamaaday. M Sasi Kumar waxaa filimka waa jira, laakiin qof kastoo film ku jiro micna ugu jiraa. Qof iska soo galaya ma jirto shaashada oo intuu ku agmara ilowes ma jirto. Qof kasta oo soo gala filimka, directorka haddana sameeye, waxaa waaye qof kastoo soo galay scene-ka ha yaraada ama wax badan ha ku lahaada, filimka micna ugu fadhiya. Hadduu filim fiican yahay, saasaa lagu yaqaana. Marka saaxiibyaal, muuqaalkan intaasoo nooga egay movie reactionkeena caawa Tourist Family ku baashaala. Beri subax xataa waa sugi waaya inaan shaqada tagay, studio iyo background waxaas waa ka gaari waaya. Waa ay taqaan habeenada burursana film fiican soo daawado maba la jiifa kariyo. Waxaa waxa markaas ugu taagan inaan idinku shubaan jeclay. Marka waa idinku shubay. Haddaa tahay saaxiib nagu cusubna channelkan, kusoo dhawo, meeshan waa ku baashaalnaa. Subscribe noo saar, akhyaarta joogta nagu xira, muuqaalka noo laagara YouTube channelkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.